Goolhayihii xulka Koonfurdi ee Vozinha ayaa ka sheekeeyey sheeko aad iyo aad ula yaab badan oo hamin dhawata. Markuu muxuu la ooyahay aan leeyahay ninku, ila ninku sheeko qiiro leh ayaa qalbiga uga taagneed. Sheekadaas ayuu ka sheekeeyey ku saabsan hooyadiis iyo imaanshaha World Cup-ka ayaana muuqaalkaas ula eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas ula eegi doonaa Jude Bellingham oo rikoor weyn ka dhigay World Cup-ka. Sidoo kale ciyaaryahanada Congo uu ku maadsanayaa ninka Ronaldo ahay bandhigii xalay, bandhiga aad ku liita markuu soo bandhigay. Sidoo kale waxa caawa la ciyaaraya World Cup-ka kulamo waaweyn. Sidoo kale muuqaalkan isula eegi doonaa ciyaaryahanadii ama weeraryahanadii kooxda Bayern Munich oo waa ka sameynaya World Cup-ka bandhig aan aad iyo aad ula cajiib ay ka sameynayaan. Sidoo kale ciyaaryahanadii Arsenal oo koornooyinka ama banooyinka geeskalaadka ah oo ay Arsenal ku qaaday koobka ayay weli bandhigi ayaga ciyaaryahanadii la tageen World Cup-ka, halkaas ayayna banooyinka geeskalaadka ay ka dhalinayaan. Marka waa u barteen sida spaceka ay Arsenal ku hayeen World Cup-ka la tagay ciyaaryahanadaasi. Saaxib, wararkaas war ugu dambeeyay ayaa muuqaalka soo eegi doonaa. YouTube-ka subscribe, muuqaalka nii share garay, like share ta ka hala dhaafin, nala gaar ilaa dhamaadka. Golhaya xulka Koonfurdi ku yaala galbeedka Africa ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u ilmeeyey habeen dhaweyto. Wuxuu sheegay inuusan hooyadiis aysan fursad u helin inay imaato kulankaas ayna daawato. Waxa uu sheegay inaysan nasiib u helin ama ay nasiib u yeelan inay hooyadiis kulankaas daawato, laakiin wuxuu sheegay sababo la xiriira lacagta iyo fiisaha oo soo daay darteed inuu hooyadiis u imaan weyday World Cup-ka, kulankaasna u daawo weysay. Laakiin nasiib wanaag waxa uu sheegay hadda inay hooyadiis ay imaatay ayna daawo doonto kulanka ay Uruguay la ciyaarayaan 22-ka bishan. Waxa uu sheegay inay hooyadiis hadda imaatay, qarashkii iyo wuxuu la murugooday aan la oysay. Wuxuu sheegay inay ahayd in hooyadiis ay nasiib u yeelan weysay, fiisihiina uu ka soo daayay, qarashaadkiina uu aad iyo aad ku filnaa waayay. Laakiin hadda wuxuu sheegay inay nasiib wanaag hadda ay hooyadiis imaatay, ay fiisi heshay, ay joogto kulanka 22-ka bishan oo la ciyaarayaan Uruguay World Cup-ka ayuuna sheegay inuu hooyadiis diyaar tahay ay daawo doonto. Marka waxaa la ninku muxuu la ilmiyey ninka ile maxaa ku dhacay? Ila ninku waa nin sheeko qiira leh oo hooyadiis ay fiisi usoo bixi waayo oo isdhahaya halkaa mar hooya ha ku daawato, marka aynay suurta geli weyso. Hooya waa hooya laga maarmaa. Marka niyow ninkan nasiib wanaag marka wuxuu leeyahay hadda hooyadii way imaatay, kulankaas ayayna daawo doontaa. Marka ninkan waxa saaciday waxa ninku habeenkii o dhan la dabaaldegayay ila hooyadiisna fiisa yeeshay, kulanka soo socdana way ay daawo doontaa oo la ciyaarayaan Uruguay. Dhanka kale Jude Bellingham ayaa rikoor cajiiba sameeyey. Waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee ugu da'yara Yurub ee ka qayb galay afar tartan oo waaweyn oo kala duwan ee heerka xulalka. Wuxuu ka qayb galay Yuroga 2020-kii. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahay World Cupkii 2022-kii. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahay Eurogii 2024-tii iyo World Cupka 2026 ayuu ka qayb noqday. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyey ee midaas sameeyey ugda'da yaraa ee kasoo jeeda qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaaryahanada Congo ayaa ku maadsanaya midka oo ka tirsan ciyaaryahanada. Waxa uu sheegay inaysan marnaba ku fikirinin si loo jooji lahay Ronaldo. Waxaan ognahay in ciyaaryahanada qaar markay kooxa ciyaaryahanada kooxaha qaar ama xulalka qaar ciyaarayaan in ciyaaryahanka si loo jooji lahay wax badan laga fikiro, ee laga talaysto, ee laga fariisto, sidee Messi u joojinaa, sidee ninkaas u joojinaa, waa ta la dhaho. Laakiin wuxuu ku leeyahay anaga Ronaldo inaan joojino maana ku fikirin. Waayo sababaa la yidhi. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo in la joojiyo uma baahna, waa iska fasaxna, micnaha wax uu qaban kara ma baahanba. Ya Ronaldo wax aan uu qaban karo ama wax u baahan in la joojiyo ma baahna ku leeyahay, sababto waqti xaadirka waa duqoobay, wuxuu garoon ka qaban kara abaa iska yar. Haddii xitaa la iska fasaxo, waan iska fasaxna ayuu leeyahay ninkii Ronaldo ahay, in uuna waxba aana qorshe aanan u diyaarin ayna ku xakamayn karo Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay sababta, wuxuu ku leeyahay xilligan xilligii hore Ronaldo Ronaldii hore ma ahan. Ronaldo u baahan in laga fikiro war sidee Ronaldo u joojinaa ma ahan. Ronaldo qaaroowa oo wuxuu bandhig ugu xunga oo falooga oo wuxuu garoon ka qaban kara aan jirinin oo aan ciyaaryahanadaba lugooyo ku noqon kara aad jooga waayo. Macnaha haasuu kala jeeda hadalka, maadaama Ronaldo xilligaanin uusan garoonka bandhig kusoo bandhigi karin ayuu leeyahay, ama oo da'yarta xilligaana uusan Ronaldo wax weyn ka qaban karin. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo uma baahna in la joojiyo, laakiin waqti ayuu ahay, waqtigii waqti waxay ahayd Ronaldo laga fikri jiray, war sidee Ronaldo u joojinaa, war sidee Messi u joojinaa. Macnaha ayaa kama wado Ronaldo waa zero, macnaha banooni ma yaqaana kama wado, laakiin wuxuu ka wadaa Ronaldo waqtigii la joojin jiray ama laga fikri jiray in la joojiyo ma joogo. Waa da waqti uu isaga xitaa la iska daayo uun iskaga filanta ciyaaryahanada caadiga uu la mid yahay, ciyaaryahanada caadiga garoon ku jira waxba kama duuna ayuu kala jeedaa. Laakiin Ronaldo follow macnaha banooni ma yaqaana kalama jeedo, macnaha waa duqoobo kala jeedaa. Marka Ronaldo bandhigiisa aadka aad ku liitay, aad baa meel kasta looga maasanaya. Adduunyada dhanna waxay leeyihiin ninka Ronaldo waa ka dhamaatay. Ronaldo waa inuu banooniga iskaga fadhiisto ayaa ku fiicnaa lahayd. Waqtigan wixii ka dambeeyay sumcadiisa ayay ku ciyaaraysa, ayay meelaha qaar wararka qaar ay qorayaan. Marka Ronaldo waxa uu rabaa si kastaba ha ahaatee inuu World Cup natiijo ka keeno, uu ku guuleysto World Cupka 2026. Caawa waxa ciyaaraya kulamo waaweyn ayaa caawa jira, balse waxa cajiibka waxa waaye saddexdii roose ee Mexico iyo South Africa lagu bixiyey kadib wax roosaa lama bixin. Hal kulana waxaa lagu baxshay saddex roose, 23 kulana la ciyaaray, hal red card ilaa hadda lama bixin uu ka dambeeyey saddexda red card habeenkii lagu bilaabay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey hal red card lama bixin, laakiin habeenkaas saddex red card ayaa la bixiyey oo South Africa iyo Mexico. Caawa waxa ciyaaraya kulamo waaweyn South Africa mid tahay, waxaa ciyaaraya Switzerland iyo Bosnia. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Mexico iyo waxaa ciyaaraya iyo South Korea, Canada iyo Qatar, United States iyo Australia. Waa laakiin taas beri waa United, laakiin waa Mexico iyo waxa ciyaaraya iyo South Korea, Canada iyo Qatar. Marka kulamahaasna waa kulamada caawi jira oo roosihii ugu dambeeyey wuxuu ahay kulankii saddexda roose lagu bixiyey. Marka 23 kulan ayaa kadib la ciyaaray, ilaa haddana wax roose ah lama bixinin. Marka waxay ahayd wax cajiiba in World Cupkii 2022-kii afar roose bis la bixiyey, kana saddex roose hal kulan lagu baxshay. Marka waxaa la isdhahaya waa la iska daldala doonaa, laakiin wax cajiibka wax waaye inaaba wax dambe roose ah dib dambe aan loo bixinin kulankaas kadib. Sidoo kale ciyaaryahanadii ama weerarkii kooxda Bayern Munich ayaa ka wacdareynaya World Cupka. Waxa ay muujinayaan qaab ciyaareed aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxay door muhiim ka qaadanayaan guulaha iyo bandhiga xulalkooda ee furitaanka ee kulanka ee ninka la yihahdo furitaanka World Cupka. Marka waxa ay qeyb weyn ka yihiin ama saddexdu waxay ku guuleysteen man of the matchka ee kulamadii ciyaareen ee furitaanka World Cupka 2026. Luis Diaz gool ayuu caawiyey, goolna wuu dhaliyey. Harry Kane laba gool ayuu dhaliyey. Michael Olise gool ayuu caawiyey, waa goolkii uu Kylian Mbappe uu dhalinayay. Marka uu gool cajiiba weliba oo aad iyo aad lagu riyaaqay ayuu ka caawiyey. Aragtidiisa dheer ayaana ka saaciday inuu goolkaas caawiyo. Marka Bayern Munich weeraryahano waa ku dhaceen qofkaasi qofkaas wixii meesha u dambeeyey ka haystaa ma maqlino. Marka kooxda Bayern Munich weeraryahanadeeda adduunka ayay ilaa hadda ka wacdareynayaan, oo weliba hal kulan ciyaareen ayay mid walba wuxuu ku qaatay man of the match ciyaarta ayuu ku qaatay saddexdooduba. Sidoo kale ciyaaryahanadii kooxda Arsenal ayaa waxay ka wadaan World Cupka. Set piece lagu hayay Arsenal ayaa waxay keeneen World Cupka. Wixii xagga ay ku taqaana halkan la keenay. Hadda Declan Rice iyo Martin Odegaard laba gool ayaa caawiyeen, labadu waa set piece. Marka waxaa leeyahay war World Cupkii nimankii xagga waxay ku hayeen set piece-ka Arsenal World Cup kula qaadeen ayay rabaan inay World Cupka la imaadaan. Marka waxaa laleeyahay ninkii Declan Rice iyo Martin Odegaard labaduba laba gool ayay caawiyeen. Martin Odegaard marka labaduba laba gool ayay caawiyeen, oo ah in labaduba ay ahaayeen corner kick ama set piece-ka ayay kubada geeslaadka ayay ku dhaliyeen labaduba. Marka waxay ku hayeen Arsenal oo ay Arsenal spacekii ku qaada World Cupka ayay la imaadeen World Cupka. Halkaas ayayna masraxa ka tumayaan set piece-kii lagu yaqaanay kooxda Arsenal oo ay World Cupka ku qaaday horyaalka 22 sano kadib. Saaxiib yaal, ciyaare waa naga intaa. YouTube-ka subscribe dhaha, muuqaalkan ii share gareeya, like-ta share-tada ka hilmaamin.